Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Videoga ay ku sugayseen abaayo digsiga pressure cookerka qaabka loo isticmaalo inaa soo iibsadaa rabaa, waa ka cabsadaa, wuu qarxaa. Insha Allah video nooga soo samee. Waa kaasaa codsigiina waa sameeyey. Hablihii quruxda badan, muuqaalka ii like garee, ii share garee, soo dhadhawaada. Muuqaalkan xilli dambe nii soo gaari doonaa insha Allah, xaqiisa siiya. Shalayna videoga hore intay ka aadeen asxaabteeda quruxda badan. Qofkii u baahan digsiga pressure cookerka oo birime ah iyo dhammaan digsiyaal oo original ah, insha Allah diyaar waaye. Lambarkaa ka heleysaan qaybta commentiga nii soo dhigi doonaa. Hablihii quruxda badan, ka faa'iideysta. Mar horaa hore usoo dhigay, abaayooyin fara badanaa ka faa'iideysteen. Qaybta commentiga insha Allah isku soo muujiya digsiyaashan waxyaabaha aa ku aragteen. Maasha Allah tabaaraka, waa digsi original, isbedeleyni, garkaa iga jaba ma jirtaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, mar walba waxyaabaha originaalka qiimahana waa macquul. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana mahadsantihiin hablihii quruxda. Marba qaybta commentiga waxyaabihii markaas muhiimka u aragtaan sida iigu soo weydiisaan. Anna mar walba waxaan jeclahay video qurux badan inaan iiga soo diyaariyo. Codsigiina waaye digsiga pressure cooker ma ka cabsataa? Mar walba inaad soo iibsato ma jeceshahay? Haddana mis dhahdaa ama kugu qarxaa? Insha Allah soo dhawow. Qaab isticmaalka waa kanaa, waa kuu sharxi doonaa, si tartiib u fiirso. Waa digsi maasha Allah tabaaraka Allah gaaska kuu dhaqaaleynayo. Maxaa u baahan tahay marka ugu horeyso? Inaad soo qaadatid digsiga. Digsiga markaa soo qaadatid kadib dabkaa saaranaysa, wixii aad karsa rabtaa ku shubanaysaa. Haddii wax dalcaad ay yihiin wixii dhan markaa waxaa waa la rabaa digsigan markaa isticmaalaysid wixiisana waa u dhamaystiraysaa, waa xiraysaa. Digsi maanta dhan la feedaayo la furaayo ma aha, hablahayga quruxda. Mid koowaad kaas waaye, hablahayga quruxda badan. Daboolkana waa muhiimada insha Allah inaa ilaalisid. Daboolkaas mid kamid a hadduu kaa jabo eber waaye. Meesha naqaska ee ka baxda waaye, birtaas way bixaysaa, wayna gelaysaa. Markaa dhaqiisa xataa inaa bixisid, nadiifisid oo ilaalisaa la rabaa. Cinjirkaasna muhiim waa, daboolka cinjiruu leeyahay. Cinjirkaas asigana markaa dhaqaysid inaa ka bixisid, nadiifisid, mar walba aa ku celisid. Labadaas muhiimay ku tahay digsiga pressure cooker. Haddii aad jeceshahay ama oo ku yaala, labadaas u xafid sidoo si qurux badan. Waqti yara insha Allah cambuulada ku karin doonaa, 10 minida insha Allah ku karin doonaa insha Allah. Aan dhahay cafwan, 30 minida ku kariyey. Hableyga quruxda badan, cambuulada mar walba insha Allah muhiimay ku tahay. Hilibka wax walba lagu karsan karaa, cunada wuu kala tuuraya, gaaska kuu dhaqaaleynaya. Kaala arag waa cambuulada korna. Waxaa waaye qamadi iyo misir madow, waxyar salbuko oo soo gaargaartale waa, laakiin misir iyo waxaa waaye qamadi. Hableyga quruxda badan, waa saareynaa 30 daqiiq kadib aan ku dhaha hal maraa umaana waa furaya. Mar walbo inta saacadood oo wax oo ku karinaayanan inaa la socotid aa la rabaa. Maanta dhan digsiga ha furin, ha xirin insha Allah. Naqas qaabka looga bixin insha Allah waa nii tusin doonaa. Hadda cambuuladiyaa soo nadiifiyey, waa ku shubayaa. Wixiisa dhan markaa u dhamaystirtid waa digsigan dhab aa kusii haysaa, hawadiisa ku xiraysaa, waa ka danaysanaysaa, saacadaa u haysanaysaa. Marka saasaa la rabaa hableyga quruxda badan inaa fahantiin rajeynaya. Digsigan haddii aa ka cabsan jirtay waa soo iibsan kartaa insha Allah. Waa digsi dhaqaaleynaya gaaska, waa digsi maasha Allah ha iga dhammaan eh. Marka labadaas cinjir, cinjirka gudaha daboolka iyo meeshaas naqaska, labadaas inaa u ilaa mar walban daboolka inuu kaa dhicin. Marka xiritaanka insha Allah nii tusin doonaa hableyga qurux. Sidaas markaa u wareejisid, qaab xiritaankiisa waa sidaas. Hadda ma xirna insha Allah. Furki kore oo madowga marna oo furitaan waay, marna xiritaan waa nii tusinaya. Marka markaas u wareejiyo ma xirno marka, laakiin oo kor oo u baxo uu xiran yahay. Falaarta ku tusinaysa way wareegsanaysaa, marna waxaa waaye midig waay, marna bidix waay. Habliga quruxda badan, marka waaba arki kartaa. Markaa xirtidna koraa u qaadaysaa, waa kaasaa, daboolka ma soo baxaayo, markaas wuu kuu xiran yahay. Okay waaye. Dabka markaasaa ku shidanaysaa. Markaa daboolkiisa xirtid, geedka naqaskana geesgeeska ma dhigaysa, waa wada suraysaa, dabkaa u shidaysaa insha Allah. Wixii markaas aa saaraysayna ku xirantaa saacadaha insha Allah. Hilib oo kale haddaa ku karinaysid 30 minid ilaa 40 minid waaye. Bariis oo kale 5 minid ilaa 4 minid. Hadoo daaho oo biyo oo kaaga badoo kale laga yaabo 7 minid inaad ku karisid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, cambuuladani tusinaya biyaha wax yar aa kasoo kormariyay, maadaama digsiga aa korna digsi naqas oo yahaa kudha ayada dhan biseele noqonaysaa insha Allah, waa arki doontaan. Waa mahadsantihiin hableyga quruxda badan. Muuqaalada insha Allah meel fog ii gaarsiiya, ii share gareeya. Waa mahadsantihiin sida quruxda qaybta commenti, sida quruxda badan su-aalaha ay igu soo weydiisaa. Mar walba anigana waxyaaba muhiimka insha Allah video waa kasoo sameyn doonaa. Digsiga hadda dabkaa soo saaray, hableyga quruxda badan, waa u shiday maasha Allah tabaaraka Allah. 30 daqiiq kadib aa usoo noqonaynaa qaabka hawada looga bixiyo yaa iyo wixii aan ku karin sidee noqday intaba arkaysay. Marka daboolkan ii tusinooya inaad dhuuji sidaa la rabaa, meeshaasna naqaska oo kaa bixi. Marka wuu qeylinaya, wuu shanqaraya, markuu badbadaya waxa zaa-id u qeylinaya insha Allah.
Hadda marka waxaa sameysanaynaa, hablaheyga quruxda badan, alaab yara iyo tiil, alaabta yara iska nadiifinaya galabti. Jikada inaa iska nadiif, habeenka jika nadiif inaa ka baxdaa fiican. Marka maadaama alaabta lagu qadeey waayo wax yar ee insha Allah intaas iska nadiif. Alaabta kale waa ii dhaqan tahay. Alaab haddii aa ku dhiban tahay, mar walba kista kuu soo baxda gacanta ku haa, insha Allah iska nadiifi. Hooyo walba sidaas inay sameysaa rajeynaya insha Allah. Adiga iyo jiko waa kala reysan doontiin. Shaqada ugu badan jikada waa alaabta insha Allah. Alaabta iska nadaami, labada xab soo baxda iska dhaq, kaala aragaa ku dhah, waqti fara badan insha Allah kaama gelin doono. Marka hableyga quruxda badan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan qaybta commentiga. Abaayadan, maasha Allah tabaarakallah, comment qurux badan iisoo qortay. "Abaayo, duhur waaye," dhahdee, "waan kuu duceynayaa, hamigaaga Allah kuu sahlo dhib la-aanay," dhahdee. "Waxaa tahay gabar qalbi wanaagsan. Aniga waxaan kaa iibsaday productigaada, caruurteeda waan ku faa'iiday," dhahdo. "Wallaahi ammaan igama aha, waa mahadsan tahay walaal qaali." Maasha Allah tabaarakallah abaayo, halkaana kaa mahadcelinaa sida quruxda badan yaa aa iigu duceysay. Ilaahay ha ii aqbalo insha Allah, ilaahayna ha ii rumeeyo. Riyooyin fara badan aan leeyahay, inta muslimiin riyooyin jecelna Ilaahay ha u fududeeyo. Mar walba insha Allah aan isku soo duceyno. Abaayo, sida quruxda badan insha Allah aa iigu soo duceysay, productiga resultiga ku aragtay aa usoo gudbisay, abaayooyin aa ula soo wadaagtay, waa kaa mahadcelinaya insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, waan kaaga mahadcelinayaa, haddaan lasoo qabsaday YouTube-kaada, shukran xabiibti. Daal fara badan ayaa dareemayaa," hay dhahday. "Waxaan ahay hooyo nuujinayso, maxaan isticmaali karaa oo daalka iga caawinaya xabiibti? Jasaaka Allahu khayran." Abaayo, hooyo nuujin ku jirta haddaa tahay, muhiimay ku tahay abaayo nafaqadaada jirka insha Allah kor inaa u qaadid. Qudaarta cagaaran si aad u isticmaal, maraqyo aa samaysatid, video waana ka sameeyey insha Allah, dib u gal ee lambarkeena qaybta commentiga kuusoo dhigaya insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, digsiga naqaska kasoo hadal, wuu qarxaa ayaa la dhahay, inaa soo gataa rabee." Waa kaasa abaayadan, maasha Allah, commentiga qurux ba abaayooyin fara badan ay soo weydiiyeen digsiga naqaska. Marka insha Allah ma qarxo, qaab isticmaalkiisa hadaa iska saxdid ma kugu qarxay, laakiin hadaa si qaldan aa u isticmaashid halis waa insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Assalaamu calaykum walaashay, waxaan ku weydiinayay," dhahday, "waxaan haystaa wiil 6 sano jiro, waxbarasho i dhigtaahay," dhahday, "quraac dhan ma cunaayo, laxooxda ma cunay," dhahday, "boorashkana ma cuno, haddaan ku qasbano wuu matagayaa. Marka walaalo, maxaa igula talinaysaa?" Abaayo, quraac ilmaha muhiima u tahay insha Allah inaa siisid mar walba, waxyaabo jecel u sameeya sida ukuntoo kale, roodhiga insha Allah, waxyaabaha fudud insha Allah. Cerelac Nutrition way ku caawinaysaa haddii awoodid soo dalbo, appetite-kay kugu furid maasha Allah ku naqso waxdan xulbo iyo timir iyo moos aa ugu shiidaysaa insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, gabar yar waxaa ii joogtay 2 sano iyo 6 bilo jirto, daawo appetite la-aan wax ma cuneyso, miisaankeeda waa 14 kiilo." Abaayo, muhiimay ku tahay inaad ka dhaaftid daawada appetite-ka furto, waxyaabaha dabiiciga mar walba siiso sida biyaha xulbada, Cerelac Nutrition, Body Nutrition insha Allah u qaad gabadhaada, maasha Allah ku noqdada. Appetite-kan si dabiici in lagu furo oo ilmaha fruit fara badan la siiyo, maraqyo loo sameeyaa muhiim insha Allah. Ilmaha ka dhaafa sharoobada. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, caruurta waa naga," waxay dhahday, "abaayo, caruurta ma i cuneyso maraqa cadka." Waa videoga shalay. Abaayo, haddii ay ku cuneynin waxyar yaanyo kale, dhadhanka day jecel yihiin, yaanyo kale uu kari, hilibka ilmaha iyo baradhadii laysku daro muhiima u yahay. Inaa muufaday, maraqa, pancake ilaa ku siisid muhiima u yahay. Marka insha Allah waxyaaba qudaartay jecel yihiin ugu dhex koostadoo kale, xataa hilibka ilmaha waa loogu daraa iyo baradhada. Hadda marka digsigii hawadaa ka bixinayna, habley quruxda badan, waa kaasaa hadda diyaar unoo. Dabka kasoo damiye, dabka ka daminaysaa marka ugu horeyso. Dabka markaa kasoo damiyey kadib, meesha naqaskaa imaaneysaa, hawadaa ka bixinaysaa, qaandaa soo qaadanaysa ama weel insha Allah oo markaas aa ku qaadi kartid ama mindi geesaa u dhigaysaa insha Allah. Waa kaas, hawada way nooga buxuysaa. Digsiga saa-id u qeylnaa fi waxaasoo dhan. Marka hawada marka aamuso, hawada way ka baxday. Waa kaasaa, furkiya ka bixiyay, wax hawaa ma laha. Hadda digsigaa safe waaye, waa furi kartaa, wax cabsina ma laha. Hablihii qor inaa fahanteena rajeynaya. Waa meesha keliya oo hawada loogu celiyo, meeshaasaa hawada ka bixinaysaa. Inaa fahanteena rajeynaya. Qaabka hawada looga bixinaya waa sidaas: waxaa soo qaadanaysaa, kora u qaadaysaa, way hawada marka way qaylinaysaa ilaa ay ka dhamaato, wuu shanqaraya. Markay hawada dhamaato wuu aamusaya digsiga, kadib waa furaysaa insha Allah. Digsiga marka asigoo kulul iyo asigoo qabow labadaba waa la furi karaa. Marka Cunto ku karinaysa, isla markaas cunada inay bisisha inaa ogaatida muhiim ku ah maho. Marka waa kaasa, isla markii waa ka damiyey, naqaskaa ka bixiyey. Waa kaasa cambuulo sidaas ay kulushahay, ma igu qarxay? Waa kaasa, waa ujeedin soo maha? Mar walba insha Allah, laakiin hawa hal hawa yar haddaa ku reebtid, halisaa gelaysa afurka aad taabatid. Marka insha Allah sidaas sameeya habliga qurux badan, sidaasaa loo isticmaalaa. Inaa fahanteena rajeynaa. Mar walbo meesha naqaska marka wax ku karinaysa ku celi, marka ka damisidne oo wixii aad ku karsatay meeshaas hawada ka bixi. Waa isticmaalkiis waa sidaas oo kale insha Allah, wuu iska fudud yahay, wax dhib badan ma habliga quruxda badan. Mar walba insha Allah inaa fahanteena rajeynaa. Meeshaasaa muhiim ku ah insha Allah, waan iigu soo celcelinaya, iyo daboolka inaa iska xirtid. Marka cashadii had diyaarsanaynaa waa night routine oo simple eh. Cashadeena waxay ahayd cambuulo. Gabar abaaya waxay dhahay, "Abaaya, noo soo badi cashooyinka." Badanaa ani caruurta waxaa u sameeyaa dalag, mararka qaar cunada u kala bedelayin. Mar walba video insha Allah waan iiga soo sameeya haddii fursad aa u helo insha Allah. Mararka qaar anigoo fursad heynin aa laga yaabaa inaa casho si boosiis ku sameeyo, markaas kaamirada inaan soo qaato waa igu culus tahay. Hadda waxaan isticmaaloy maxaa waaye? Subagii maraqii aan ka qaadayay waayo oo laflafihii aan soo karinayay ma iska daadin, weelaa ku shubtay maasha Allah. Cambuulada ilmaha ku siiso, kaala aragaa ku dhahay, cambuulada dhan macaan. Cunugaada muhiima ku yahay inaad dufan siisid, laakiin mar walbo dufanka ilmaha yaa laga badin. Hablihii quruxda badan, inaa fahanteynaa rajeynaya insha Allah. Mar walba cunugaada dalaga ilmaha bar. Wax sokoran anaga ma isticmaalno, wax yar oo malaba ugu soo daray. Mar walba muhiima ku yahay insha Allah ilmahaada macaanka dabiiciga inaa bartid. Cunugaada sanad hadduu ka yaryahane insha Allah wax malaba ha ugu darin, ilmaha malabka uma fiicno sanad haddii ay ka yaryihiin. Malabkana ilmaha yaa laga badin, subaga sidoo kale insha Allah. Marka maraq waa kaasaa kii laflafaha ahaa, waxaan ka isticmaalay kolajiinkiisa, waa cabooyaa, xeedhiisana waa kaasaa maasha Allah tabaaraka Allah. Cambuuladan ku cunoonaa. Marka wax la tuuraayo male insha Allah, ka faa'iideysta xoolaheena haddii ay noqdaanaa ku dhahay maraq laga dhigtay iyo haddii caadi loo cuno, mar walba faa'iiday ku leeyihiin insha Allah. Mar walba isticmaal dhulkaaga hooyo waxa ku yaala oo freeshka ah hubtid insha Allah. Saliid cadey ha layska dhaafo, guryaha laga daadiyo haddii ay taalo, waa sun hableyga quruxda badan. Sokorta fara badan ayadana waa sun insha Allah, waa dilaa. Saddex dilaada waa cusbada, waa sokorta iyo saliid cadeeda. Intaas gurigaaga haddii aad gacan uga qabatid, gurigaaga wuxuu ku noqon doonaa gurig caafimaad qabo maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayadan waxay dhahday, "Thanks abaayo, cuntaday," dhahday, "cashada noo soo geli." Abaa insha Allah waa soo badinaya, video fara badanna waa kasoo sameeya cashooyin insha Allah, wuu ka buuxaa channelka, dib u gal. Haddana videoga waa night routine oo simple eh, casho cambuulo oo laga sameynayo misir iyo qamadi, horena waa usoo geliyey. Marka insha Allah waa soo badinayaa abaayo, waana mahadsantahay sida quruxdaba qaybta commentiga isku soo muujisay. Mar walba wixii su-aala waa isoo weydiin kartaan. Abaayadan maasha Allah waxay dhahday, "Commentiga markasta aqri." Marka insha Allah 100% waxaa u codeyseen inaa commentiga mar walba aa akhriyo. Marka waa idinka mahadcelina, mar walba sidaasa usoo qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.